Waxaa maanta xadhigga laga jaray xarun cusub oo loo dhisay ciidanka dembibaarayaasha CID ee gobolka Awdal oo ka kooban 12 qol, islamarkaasina ay dhismihii ka qayb qaadatay hay'adda ASI ee ciidanka booliska gacan ka siisa tababarada iyo qalabaynta dhismayaasha kala duwan, hay'addaasi oo ka dhisan dalka Ingiriiska. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xafiisyadaasi hay'addu dhistay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha qaybta biliiska gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, wuxuuna u mahad celiyey hay'adda ASI.
Xafladii lagu furi lahaa dhismaha ay noo fulisay hay'adda ISA. Xafiisyadan oo ka kooban 12-ka qola waxaa yaalla agab casriya oo lagu kaydin doono wax alla wixii macluumaada ee nabadgelyada ku saabsan, oo aqoonta iyo tababarada ciidanka kor loogu qaadi doono, taasoo wax weyn ka tari doonta ammaanka magaalada, deganaanshaha iyo cadaaladda intaba. Marka waxaan leeyahay hay'adda aad baan ugu mahadnaqayaa 100%.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda dhismaha Amal Construction Company, Yaasiin Shida Bile, waxaana uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda fulisay dhismahan, waxay nagu qaadatay dhisidiisu 3 bilood ayuu dhismaha inaan taagno nagu qaatay horta marka ugu horeysa, iyo bil ku dhowaad inta dambe aan ka shaqeynayno oon qalab kan dhigaynay, aan dhignay xafiisyada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adda ASI oo kale ah Joy Steve, Saare Jibriil iyo Kayta, waxaana ay ka warrameen dhismayaasha qiimaha badan iyo waxtarka ay u yeelan doonto ciidanka bulayska.
Tababar loo soo waday in iminkana ay suurto gashay in loo dhammaystiro meeshii ay ka howlgeli lahaayeen ee ay ku samayn lahaayeen shaqooyinkii iyo xirfadihii cusbaa ee usoo kordhay. Waxaan ku rajo weynahay in ay u awoodeyso iminka in ay si fiican uga howlgalaan, inay tayeeyaan baadhista, in cadaaladdu ay sidan ay ka roonaan doonto sidii ay ahaan jirtay, oo qofka iyadoo si wanaagsan loo soo baadhay, caddaymo ku filanna loo haysto, loo geyn karo maxkamad, loo horgeyn karo. Cabashooyinkii ugu badnaa ee markii aan bilownay mashruucan dib u habeynta booliiska waxaa ka mid ahaayeen in dadka gobollada laga keena ay dhahaan inta Hargeysana lagu soo ururiyo ayaa tababarna loo fuliyaa, markaanu goboladeedii ku noqono meel aan ku shaqayno ma hayno, qalabkii ma hayno, agabkii wuu naga maqan yahay, markaa ma suurto gelayso inaanu u samayno shaqadii sidii nalagu tababaray. Taas waxaan rajaynayaa gobolka Boorame iyo Burco iyadana tan oo kale looga dhisay in ay ka bixi doonaan baahida. Tan kale ee maxaabiista iyo suldaanadu ay kaga dhawaajiyeen, insha Allah iyana waxaan rajaynayaa ama dowladeenu ama mashruucyada dambe in ay soo raaci doonto. Laakiin maanta mar haddii booliiskii uu helay meel uu ku samayn karo shaqadiisii, dadkay soo qabqabayanayaana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay meel ka fiican iyaguna ay helaan ama lamid ah. Tiimka iyaga maanta Steve Bills ayaa igala jooga, Kate oo mashruuca iyaga ka mas'uula iyo Joe Connell oo ah la taliyaha booliiska, iyagu weli way soo socdaan. Waxaan kaloo doonay.
Sidoo kale saraakiisha booliska dalka Ingiriiska ee wada shaqaynta lale booliska Somaliland ayaa ka warramay nabadda iyo horumar ka hana qaaday dalka Somaliland.
Investigation and training capability, particularly in this region, and we've approached that in a number of ways.
Waxaa kaloo lay xilsaaray, buu yidhi, in aan anigu kobciyo awoodda ay u leeyihiin inay iyagu tababaraan ciidankooda cusub ee aanan anigu gaadhin. Sidaa awgeed waxaan xoogga saaray, buu yidhi, in la siiyo macallimiin iyo meelihii ay tababarka ku fulin lahaayeen iyo agabkii ay ku fulin lahaayeenba.
Firstly, through training and developing skills.
Markii hore markaan anigu kuwii lay keenay ayaan tababaray, khibrado cusub noo soo kordhiyey.
In terms of investigating, in dealing with crime scenes, dealing with victims, witnesses, suspects.
Waxa ay haystaan, buu yidhi, khibrad aada u fara badan iminka, hadday tahay siday ula macaamilaan eedaysanaha, dhibanaha, maragyada, goob dembiyeedka lafteeda say raadadkeeda usoo heli lahaayeen.
And I think we've trained somewhere in the region of 40, 50 investigators in the Awdal region particularly.
Waxaan tababarnay, buu yidhi, 40 ilaa 50 baadhe oo gobolka Awdal oo keliya ah.
But not just training in the classroom. What we've done, we've done practical exercise-based training that we've then reinforced by ensuring that that training is put into practice in the workplace through a system of workbooks.
Markuu tababarkii u dhammaaday waxaan u raacay, buu yidhi, goobayahii ay ka howlgelayeen, anigoo hubinaya in ay dhaqan geliyeen aqoontii ay soo barteen oo aanay galaaska dhexdiisa kaga iman, oo qalabadii baadhista ay isticmaalayaan, nidaamyadii cusubna ay fulinayaan.
And after this meeting, those officers who successfully completed their workbooks to the required standard will be presented with their certificates.
Waxaynu maanta shahaadooyinkoodii aynu siinaynaa, buu yidhi, Dadkii la tababaray, kuwii soo gaadhay heerkii loogu talagalay ee dhammaystiray buugagii la siiyey ee shaqooyinkooda ay kusoo fulinayeen.
So developing that capacity through training, putting that training into practice in the workplace, but also then giving the officers the equipment necessary to carry out that skills and that training.
Waxaan ku rajaynayaa, buu yidhi, marka shahaadooyinkooda la siiyo inay shaqadoodii iyo howlgalladoodii sidoodii usii wataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal Idriis Faarax Muuse iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Maxamed Jibriil iyo xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Muuse Aamin Ciise. Waxaana ay sheegeen in booliska ay kala shaqayn doonaan cadaaladda iyo garnaqidda dadka dacwadda u keena.
Kaloo mahad celinaa hay'adda ASI ee dhismahan inoo fulisay, xafiiska inoo qalabaysay, ee dhammaan waxaan agabkaa quruxda badan laynu arkayno.
Sidoo kale waxaa goobtaasi furayaashii lagu guddoonsiiyey taliyaha ciidanka dambibaarayaasha CID da Maxamed Cabdulaahi Muuse, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan ballan qaadanaa taliya sidaad furaha noogu wareejisay inaan u shaqayn doono, muujin doonana shaqo adag, waxqabad aan dadka cadaaladda u sugayno.
Sidoo kale salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal ayaa soo dhaweeyey dhismahan cusub ee loo dhisay ciidanka booliiska ee CID da.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa hay'adda runtii inoo hawlgeli, inoo hawshaa inoo qabatay ayaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Halkay ka soo baxday, dalkay ka soo baxday iyo raggii wadayba aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa qaybtii qandaraaska la siiyey ee sideeda uga soo baxday, iyadana aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa runtii dee qaangaadh baan nahay maanta, rag qaangaadhay baan hadda 15, 25 in ka badan baan maraynaa. Waxaan rajaynaynaa kolley inaan u bislaanay baan u malaynaynaa waxqabadka iyo magaraysa boolis ahaanta. Waxaa runtii booliskeenuna hadda waxqabadkiisa ama aragti ahaanba uu ka muuqdaa, waa wax muuqda weeye dalka Somaliland, aad iyo aad u muuqda runtii oo aan la dafiri karin. Waxaan igu dardaaraynaa waxa weeyaan markasta waxay inoo soo biiraan waxa weeyaan inaad kor u qaadaan ayaan aad iyo aad iyo aad inoogu qaybinaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye waxqabadka raggu wuxuu ku tartamaa, waxaa lagu tartamaa inta badan, ma garanaysaa, dee horumar in qof hore usii socdaa lagu tartamaa. Waa inay helaan, waa inay xukuumadda sare ee boolisku waa inay ciidanka kala ogaadaan ciddii wax qabanaysa ciddii kale. Haddii taasi iman weydo, dee waxay noqonaysaa shuuray noqonaysaa, way xumaanaysaa. Waa inuu ninku hiigsadaa, waa inuu ninku hiigsadaa dallacaad, waa inuu hiigsada wey, waa inuu ninku isagu shaqaysta wey. Haddii taasi uu heli waayo, hawshu waxa weye waa isla isdhex soconaya. Taana aad ha loo ogaado. Taa haddaan ka imaado runtii halkan dhismahani ama qolkan ama xafiisyadan kala duwan ee dhowr iyo tobanka waxa weeye waa xafiisyo aad iyo aad u muhiim.
Guryahani way qurux badan yihiin, way fiican yihiin, waa naloo dhisay in la daryeela oo loo baahan yahay maca qalabka dhex yaalla. Booliisku xil ka saaran yahay insha Allah, annaguna inaan dusha ka yar ilaalino weeyaan. Waxaasan leeyahay siduu u dhigay Dhawal, haddii ciddii xukumaysay dadka loo sameeyey guryo ay wax ku xukumaan oo qurux badan, wixii la xukumayay guri ma haystate, wixii la xukumayey gurigiisii ma joogo. Ninka guriga u baahanina waxa weeyaan ninkaa la xukumay ee gardaranaha goor walba ee dhibta badan leh, in meel hagaagsan oo lagu xereeyo loo sameeyo oo lagu xukumo oo lagu baadho ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hogaanka tobabarka ciidanka biliiska Somaliland oo wakiil ka ah taliyaha ciidanka biliiska Somaliland Gaashaanle Sare Siciid Xasan Maxamed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Anigu waxaan wakiil ka ahay oo aan u matelayaa taliyihii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo howlo kale iska soo bixi kari waayey, oo runtii ay ahayd inuu halka kan gobolka iyo bulshada joogta iyo kabanigii dhisay iyo waxqabadkiiba uu isagu uga mahadnaqo, ayaa soo wakiishay oo yidhi hawshan ana ka bixi karayna soo qabo hawshaa. Marka haddaan israahda ka sheekee kabanigan waxa uu qabtay Somaliland ama ciidanka booliska, waxaan ku leeyahay saacado badan bay qaadanaysaa. RSB International waxa weeye waa hay'adda waxqabad la taaban karo oo dhaxalgal ah. Kow, waa hay'adda noo qabtay. Waxay ka soo bilaabeen base hoosey ka soo bilaabeen, waxay ka soo bilaabeen baadhistii annagu aanu markii horeba wadabay, haddana iyagu bilaabeen iyadoo casri ah, hadday tahay ninkii dambe baadha ahaa, hadday tahay ninkii faraa qaadi lahaa, Hadday tahay, magaranaysaa, surveillance ninkii warka keeni lahaa, hadday tahay, magaranaysaa, ninkii qaban lahaa argagixisada. Qofka argagixisada ah ee terrorismka waa qofka doonaya inuu wax dilo isna haddana dhinto, isagoo wax dilay sidii haddana isaga loo qaban lahaa. Arag inagu malaa way dhacabna, waxay dhacay habeenkii baa guryaha oo lagu soo daataa. Maxaa laga soo daataa? Balaaya lagaa dhex qabanaya. Balaaya hadduu qofku waxba hadduu cadow noqon waayo dee waa la sii deynaya. Hadduu cadow noqon waayo marka lagaa qabto qofkii laga shakey dee waa la sii deynaya. Adoo waxa weeye dalkii buu leeyahay, dadkii leeyahay, waa wadani wey. Hadduu cadowgina waa lagaa qabanaya. Hadday tahay qalab oo casri ah oo adduunyadu waxa weeye mar walba horay u socotaa oo waxa weye waa isdaba socotaa. Waxa weeye marba cid baa hogaamisa tiknolojiyadda. Waxa weeye farihii qofkii imanka halkaa lagaa qaaday yaa boliskoola nadwal isku xidhay la wada helay. Waa halka imanka kaadharka la qaadanayay. Markaad halkaa ka gasho kaadh aad istiraada, haddana aad codka ninkaad jeceshay laba jeer ugu ridee la kaadh labaad ka qaado oo dabadna halkaa sawirkaaga iyo farahaagiiba ka soo boodiyey. Saasaa dambiilahana ugu soo boodiyey. Ninka dembi hore galay ee lasoo qabtay haddana mid labaad galay oo soodiga dheed hebla galay dembigaas iyo halkaa lagugu qabtay oo obigaas iyo hebel baadhaya kiiskaagiiba waxay halkaas galay. Waxaan runtii aan leeyahay hay-addaasi waxa weeye waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad oo si dhow oo aad iyo aad aan ugu maxadiyay. Anigu hoggaankii tababarkaan ahaa shantaas sanaba waanu wada shaqaynay. Weli maan arag hay-ada inta ay u qabatay ciidanka booliiska. Waxaa loo qabtaa waa wax loo qabtay ummaddii Somaliland. Gurigani ma aha guri booliisku khaas, waa hawshiisa iyo ilaalintiisa iyo ku shaqayntiisa ayaa anaga mas-uuliyaddu naga saaran tahay. Waxay iskale guriga kan gobolka Awdal baa iskale. Salaadiinay gurigan waa kuwa xukuntaan ee aad dhexjecladooda iyo ilaalintooda mas-uulka aa ka tihiin iyo shacabkiinuba iyo kamid yihiin. Waxa weeye waa horumar dalka oo soo kordhay. Labadaa gobolna nasiib bay u yeesheen oo guryahan oo kale loo dhisay, gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer. Kuwa kalena barnaamijyada kale iyaguna iyay ku jiraan oo ka berigan shaqadii way ka dhammaanaysaa. Hadday dee qolo kalaa kula tartamaysa, haddii laga helaana waa nasiib, haddii ay helaanna waxaan anigu jeclay haddaan nuu codayno waxna laga weydiinayo annagu iyagaas. Haddii wax nalaga weydiinayo xaqiiqatan waxa weeye Joy iyo Steve iyo Kate iyo Saare iyo nagala joogaan ma sii daayeen wallahi. Waayo qofku markuu waxqabad yahay, waxqabad dee waad jeclaanaysaa. Ee waxa uu qabtaa ay muuqdaan waad runtii waad jeclaanaysaa. Waxa weeye anagu baraanu ka tegaynaa, inankayga inankiisa inankiisa waxaan ku soo xayay waxayna wada joogaa, waynu wada tegaynaa. Jiilkeenna dambe yuu dee gurigan anfacaya, qalabkaasi anfacaya. Markay taa tahay waxaa loo baahan yahay horta qalabkan iyo guriga in la ilaaliyo loo baahan yahay. Iyagu inoo qurxiye, qalabkiina inoo dhige, shaqadiina inaga ina bareen in aynagu sidii aynu ku shaqaysano wixii ku shaqaysano oo gurigii ilaashano oo qalabkii ilaashano oo inagu aynu iska shaqayno oo waxa weeyaan wixii naloogu talagalay keena xunee dembiile ah halkii ay dembigii uu galay oo ka saari lahaa loogu qancin lahaa baa loogu talagalay. Intaynu halkan ku xukunno inagu keena dembiilaha qaadi mayno, Georgia Ingiriisku geyn mayno, innagaa iska qabanayna keena dembiilaha ee dee dembiga galo xabsigeenu baynu geysanayna. Qalabkan iyo waxa casriga yeelana innagaa ku shaqaysanayno oo dembiyadeena ku kala saaran. Marka waxaan leeyahay ciddii loo tababaray tababarkaa la siiyey oo ugu horreeya taliyaha CID-gu, oo ugu horreeya intelligencekii, waxa weeye oo waxa weeye waa halka laga yidhaa la yidhaahdo marka war la helaa tala la helaa, soo kuma maahmaahno ya. Waxa weeye waa halbowlihii koowaad isaguna. Waxaa isagana halbowle ah ninka finger printska qaadaya ee farahan qaadaya ee soo saaraya dambiilihii. Waxaa halbowle ah ninkan investigationka ah ee baaraya kiiska, ee kiiskii baaraya isku dubariday. Adeeg intiiba waa nalooga taabay. Pictureski waxa weeyaan crime scene baa la yidhaahaa bayna bareen qaabka meesha dembigu ka dhaco Loo xidho ee ciddii halkaa gashay un ka soo baxo, mida waxba samayn baa hadduu doono bartii isagoo ordaya soo gelaya oo daawo isle balso. Waynu ku cararnaa markay dhib meel ka dhacdo, waynu ku cararnaa had iyo jeer. Adduunyadu kuma carartay, waa ka cararta. Markuu ugu liito, markuu ku cararee halkii galo, dee waxa weeyaan adeer kabar baa meesha ku dhacaysa, dabeedna isagii laftigiisii baa ka soo baxaya. Maxaa meesha ku geeya haddaad wax ku dilin weyedi? Aanu durubkan ka mid ahay odhbo qodhay, anigu kuma jirin. Deeg dee haddaa maxaa ku geliyey halkan aqalkan wax lagu dili? Maxaa ku geliyey? Raadkaagii baa laga helaya, laga soo qaadaya, derbiguu qabsanaya isagoo isla wixii daawo oo fadhihiisi ka soo baxaya ninkaasi. Markaa dee baxsan maayo waxa lagu leeyahay. Waxa weeye waa waxyaalaha aynu dhaqanku u leenahay. Meesha markay wax ka dhacaan ku cararo, waxa weeye sida loo xidho ee ciddii dembigaa gashay ama halkaa dhibta lagu sameeyey mooyaane aan cid kale meeshaa aanay geli lahayn. Waxaasoo tababara ayayna siiyeen, waxaasoo tababara ayayna siiyeen. Waxaa ka dhacday exampleska ugu waaweyn ee cajiibka ah ee dhacay, dee waxaa ka mid ahaa kuwii guriga dhexdiisa lagu aasay. Deeg, ninkee is odhan karaa aqal dhexdii iyo inta qof la dilay weyn, hadduu weliba dhicis yahay ama qof markaa la dhalay yahay ama wax yaroo dee yahay, qof weyn oo waxa weeye dee mitir iyo 60 ah oo balaca 80 ah, aqal dhanta guri lagu dhex aaso, eeg, lagu dhex aaso, dabeedna lagu dhex maydho dher oo la yidhaha war maxaana lagaga soo waashay? Da waa kuwii aasay baa ku dul maydhay. Aqoontii lagu soo saaray ayay naga caawiyeen. Eeg, waa kiisaska. Waxa weeye dadku waxbuu kala dhaxlaa. Waxa weeye aqoonta waa la kala dhaxlaa, il waa la kala qaataa. Waxa weeye aday ku anfacaysa. Anigu waxa aan bartaa waxa weeye dee anay anfacaya, laakiin wax yaroo lay dhiibay, wax lay dhiibay oo money ah oo lay dhiibay oo adduuna, dee waa aragteen meeshuu galo iyo noocu isu bedelo. Waa aragteen markaad cunto, waa aragteen. Markaa waxaan leeyahay hay'adda runtii haddii mid kale la sheegayo iyo tarta ku jirtee, waxaan miidiyaha kaga faa'iidaysanayaa haddaanay sidaa aanay Adam Smith International ee David ay wakiilka ka yihiin aanay wax noogu qabanaynin, dee adeer iskaba daayaan iyo lacag nagu dul qaadan. Eeg, iska daayo. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa kambaniga. Waxaan u mahad celinayaa kambanigii guriga sida cajiibka lagu dhisay. Waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta reer Awdal, ciidankayga sharafta leh ee halka jooga iyo intii. Waxaan iminkana kusoo gabagabeynayaa, waynu la wareegaynaa gurigii, saakuu inagu wareegayaa. Waxaanu ku wareejinay anigaana igu wareejinaya, kambanigu igu wareejinayaan, aniguna waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybta ee mas'uulka uga ah ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland gobolka. Idinkuna markhaati aa ka wada noqonaysaan. Wixii dambe ka xumaadan isagayaa lagala xisaabtamaya iyo cidda gacanta ku haysa. Ahlan wa sahlan, waana inoo ku qaba kabarada.
So this is the ceremony of the keys, and we're very, very pleased, very, very relieved to be able to hand over this building to a very competent police force here in
Aad baan ugu faraxsanahay inaan mas'uuliyaddan iska wareejiyo oo aan ku wareejiyo booliis ka Somaliland, iyagoo aan u xil saaray inay iyagu ammaanada iyo mas'uuliyadda qaadaan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Amal, waxaan furihii maanta ku wareejiyey kambanigii aan u dhisnay guriga.
Very good, very good. Thank you very much. Very good. Anna waxaan kala wareegay kambaniga Ingiriiska ee noo dhisay, maalgelinteeda lahaa gurigaa quruxda badan iyo qalabkaaba.
I'm trying to get
Waxaan haddaan anagoo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saaka ayaanu kala wareegnay 19-ka bisha koowaad 2016-ka. Waa thank you very much. Allah waa marag. Anna waxaan iskaga wareejinayaa taliyaha qaybta booliiska oo isagu ka wakiila guriga kan iyo booliiska halkanba jooga, ugana wakiila deegaanka iyo gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Marag Ilaahay ka ahaada, annana waa ku wareejinay, igala wareejinay. Wax yar.
Yarkaadiya ku soo celi taliya.
Anna waxaan ku wareejin doonaa mafaatiixdii Qaybtan ay noo dhistay hay-adda, taliyaha CID da ee gobolka, kaasoo mas-uuliyaddeeda qaadi doona, anna aan kula xisaabtami doono isaga iyo ciidankii loo tababaray gurigaa aan joogno oo kugu wareeji.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 17 askari oo dembi baarayaala oo soo dhammaystirtay tababarkaasi oo muddo dheer socday. Cabdinaasir Cali Ciidle.